Jaamacadda New Generation ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga daahfurtay tartan ciyaareed kubadda cagta. Tartan ciyaareedkaasi oo ay ku tartami doonaan ardayda dhigta laamaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ay ku leedahay gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Gabiley. Tartankani kubadda cagta oo ka furmay garoonka Kosaar Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa furitaanka tartan ciyaareedkaasi kubadda cagta goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xubno ka socda xildhibaanada golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha fulinta ee gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, macalimiinta jaamacadda iyo ardayda dhigta laamaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ay ku leedahay gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Gabiley, iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee kala metelaya ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso iyo laamaha kala duwan ee ay ku leedahay gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, isagoo koobkaasina ku tilmaamay inay tahay mid ay ugu talagaleen isdhexgalka ardayda jaamacadda New Generation ee goboladaasi kala duwan ka kala socda.
Jaamacadda New Generation University sanad walba waxay qabataa ciyaarahan sida ay bulshadu iyo dhallinyarada gobolladu ay isku bartaan, ay isku dhexgalaan, ay u wada ciyaaraan. Waxbarashadu ma aha ina waxuun la barto oo buug iyo qalin la qaato, laakiin waxa weeyaan extra curriculum activity, activity fara badan ina la sameeyo weeye. Jaamacaddu waxay samaysaa basket baa la ciyaaraa, volleyball baa la ciyaaraa, waxaa jira cultural week baa jira, week baa la qabtaa hiddihii iyo dhaqankii, waxyaalahaasoo dhan bay jaamacaddu qabataa. Waxa weeyaan saddexdan gobol ee maanta ciyaaraya, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Togdheer. Run ahaantii saddexdaa gobol sanadkii horena way wada ciyaareen, sanadkanna way wada ciyaarayaan. Dardaaranka ardayda aan farayo waxa weeyaan, kolley qolo unbay guushu raacaysaa, inaad si wanaagsan, ciyaar wanaagsan aad muujisaan, si qurux badanna aad u ciyaartaan. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee jaamacadda New Generation University, doorkii hore waxaan taageeray Gabiley, laakiin doorkan waxaan taageerayaa gobolka Togdheer ee Burco. Haddii ay ku guulaystaan, ay koobkaa ay qaadaan, abaalmarin bay leeyihiin, abaalmarin gaara ayay leeyihiin insha Allah. Abaalmarintaa waxaa ka mida waxyaalo fara badan, inaannu dalxiis geyno oonu ku soo wareejinno, aanu geyno Gabiley ilaa Ceelsheekh intaa u dhaxaysa insha Allah inaannu geyno. Talabaadee kale waxaan leeyahay ardayda, kubaddu xamaasad bay leedahay, xamaasadda ha la dejiyo, xamaasadda ha la mataqaanaa ee aad ha looga taxadiro, si qurux badan oo ciyaar wanaaguna ha la muujiyo. Waxaan odhanayaa sidaas. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay ciyaartu way noo furan tahay.
Intaa kadib, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano ka socda golaha wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maamulka jaamacadda New Generation ku bogaadiyey qabashada tartan ciyaareedkaasi dhex maraya ardayda jaamacadda New Generation.
Runtii jaamacadda New Generation oo ka mida jaamacadaha Somaliland ugu ballaadhan ka mid ah, oo sida ka muuqata gobolladii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto Togdheer, Burco, Gabiley oo magaala madaxdii Gabiley ah iyo kombaskii weynaa ee magaalada Hargeysa ku yaallay, ay maanta wada ciyaarayaan. Runtii jaamacadda New Generation waxa ay muujisay magaca ay sidato in ay u qalanto, waayo dhallinyarada Somaliland waxa ay u baahan yihiin in ay tartamaan. Kubadda cagtu waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummaddu xiisaysa ayay ka mid tahay, dhallinyaradu ay xiisaysay kow ka tahay.
Maanta sharaf bay noo tahay annaga inaan kala soo qayb galno jaamacadda New Generation kambasyadeeda Somaliland, kambaska Hargeysa, kambaska Gabiley iyo kambaska Burco, in dhibaarmanadii iyo waaxihii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda maanta halkan ay tartan isboorti ugu qabato. Runtii waa arrin qiimaheeda leh, waa arrin dhiirigelinaysa oo muujinaysa in jaamacaduhu keliya aanay ka shaqayn arrinta akademiga iyo in galaas la soo fadhiisto, laakiin waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka dhallinyarada kuliyadaha kala duwan.
Sideedda kuliyadood ee kambaska Hargeysa, kambaska Gabiley iyo kambaska Burco, in dhallinyaradu isku xidhnaadaan oo runtii aqoontooda ay u dheertahay inay isdhex galaan.
New Generation ay caalamka iyo indhaha dunidaba ay tusayso dhallinyarada qarankani leeyahay ee uu ku faanayo oo bulshadani ay ku faanayso. Hawshan la qabanayo waxa weeye waa hawl qiimaheeda leh, waa hawl dhallinyaro, waa hawl weliba ka turjumaysa wakhtiga fog ee soo socda iyo dadaalka aynu u baahannahay bulsho ahaan, weliba ka dhallinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, jaamacad ahaan inaynu samayno. Annaguna ka baarlamaan ahaan arrintaa aad iyo aad baanu qiimo weyn baanu haynaa, qaran ahaanna qiimo weyn baynu haynaa, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna qiimo weyn baynu haynaa.
Sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo tartankan kubadda ah ee ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation, oo tusaale wanaagsan u ah bahda waxbarashada ee aan ka midka ahay ee mas-uulka u ahay inay ku daydaan jaamacadaha iyo dugsiyada kale ee dalka ka jira, oo qorshaha sanadkan aynu ugu jirto inaanu dugsiyada hoose ka bilowno tartanadii kubadaha ee dugsiyada. Waxay qiimo weyn u samaynaysaa in dhallinyarta wax ka baratay dalka ee ku kala jira jaamacadaha dalka, ee ku kala jira iskuullada dalku, ay helaan isdhexgal aad u qiimo badan, isla markaana ay isbartaan oo nin walba safiir ku yeesho gobolku tegaya maaha gobolka kale. Waxaan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation oo ka midho dheliyo keenay ka go'naansho dhaba inuu joogo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.